بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Baryahan waxaan ku maqnaa safar, waxaan u baxnay safar dacwo magaalada Edmonton lagu soo dhaweynayo tartan Qur-aan oo lagu qaban doono bisha Ramadaan gudaheeda magaalada Edmonton. Si fiican bayna u dhacday. Culimadii kasoo qayb gashay iyo dadkii isugu yimi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaa kadib, maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, safarkii Jigjiga, kelimadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, diyaaradihii siday ciidamada iyo agabka kasoo hordhaca u ahaa Deni iyo Axmed Madoobe oo shirka kasoo qaybgeli lahaa, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, xildhibaanada la ganaaxay ee laga mamnuucay inay fadhiga kasoo qayb galaan, iyagana kelmad baan ka odhanaya. Safarka madaxweynuhu ku tegay Jigjiga waxaa la oran karaa waa khiyaano qaran. Marar badan ayaan sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ajende iyo vision iyo aragti siyaasadeed ma laha. In lagu yiraahdo intaad Jigjiga tagtay kusoo dhawow Itoobiya, waa inaad saxiixday, ogolaatay, aqbashay Jigjiga inay tahay waddan kale oo Etoobiya ah. Soomaaliya waxaa ku qoran dastuurkeeda xuduuddaas inaysan aqoonsanayn oo xuduud beenaad bay u taqaan. Soomaali Galbeedna waxay u taqaan maxmiyad la haysto, dhul la haysto oo Etoobiyaan ay xoog ku haystaan, laakiin ah dhul Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa markii labaad oo xadgudubkaas uu ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey. Waxaad is leedahay, maxaa ka khaldan Xasan? Xasan wixiisu waa duruufo, suu sheegay, duruufaha bedela. Saacaddaas dareenka uu qabo ayuu la nool yahay. Ma laha aragti go'an oo fixed ah oo wax bedeli karaa aysan jirin. Qofka siyaasiga ahna waxaa laga doonayaa ama hogaamiyaha ah waa inuu vision iyo aragti leeyahay. Unpredictabilitygu ama qofka inaan la suurayn karin waxaa ka soo bixi doona saacadaha soo socda waa runtii nasiib darro. Waxay u xun tahay dalka, waxay u xun tahay dhaqanka, waxay u xun tahay diinta, kulli waa u xun tahay. Qofka waa inuu meel loogu soo hagaaga leeyahay, mawaaqifna waa inuu leeyahay, mabda lagu yaqaan oo loogu imaanayana waa inuu leeyahay. Xataa hadduu khaldan yahay, qofku waa inuu go'aan leeyahay iyo aragti. Aragtidaasaan anigu qabaa, walow dadka qaarkii u arkaan inay khaldan tahay, waa wax la aqbali karo. Laakiin anigu aragtiba malihi, duruufaha i bedela, maalinba meeshii dabayshu igaga dhacdaan u duulayaa. Maanta waa Etoobiya, berri waa Masar. Arrintaasi waxay keentay sida loola dhaqmayo inaysan ahayn sidii nin madaxweyne ah loola dhaqmi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle awalba shaqadiisay ahayd Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya jecel yahay, iyaduu ku dhashay, iyaduu ku koray, iyaduu wax ku bartay, iyaduu ka jecel yahay Soomaaliya, waa naqaan isaga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nasiib darray ahayd. Midda kale, dagaaladaas meeshaas Etoobiya ka socda in adiga lagaa dhigto boost oo aad iska ogolaatid waa macno darro, dhaqan xumo. Kelmadda ay leedahay safarkaas uu leeyahay waa khiyaano qaran. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa la celiyey diyaarado siday ciidamo iyo agab iyo hub ay isku ilaalinayaan niman ka baqaya Muqdisho inay yimaadaan, weligoodna ka biqi jiray, sidaasna hubkooda u wadan jiray, oo la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe. Shalay markaan anagu mucaaradayna oo lahayn ka daaya hubka aad la soo gelaysaan. Marka koowaad horta qodobkaas waa muhiim in la fahmo. Sax maaha, mana waafaqsani nin siyaasi ah oo Soomaali ahi inuu dalkiisii gudihiisii uu ciidan u kaxaysto oo uu ka baqayo dadka iyo dalka uu tegayo, uu ka baqayo dadka uu u tegayo dalkiisa gudihiisa iyo meesha uu ku shirayo. Anigu ma aaminsani, mana waafaqsani. Taas waa qodob, waa aniga aragtidayda. Laakiin marka la yimaado aragtida waaqica, dee Xasan ciidan buu watay meesha la Marinaayo uu la deganaa Oo maleeshiya beeleeda oo uu dhowr jeer dowladda ku weeraray, isagoo ahaa ninkii ku martiqaadayay lahaa imaada ha yimaadeen, waa inay yimaadeen, hubkooda hala soo galeen Deni iyo Axmed Madoobe. Maantana waa isla iyagii, wax isbedelay ma jiraan. Waxa isbedelay waa un Xasan. Airportku isla airportkii buu ahaa Xasan uu dhihi jiray baasuukayaasha la soo gal Deniyow, oo baasuukayaashu dhex yaaleen. Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay cidina kaama qorya badnayn. Midda kale, mucaaradka Muqdisho jooga oo dhan waa hubaysan yihiin. Nin walbaa rasaastiisa hubkiisu wataa, xildhibaanada hubaysan, wasiirada hubaysan, cid kastaa hub ay isku ilaaliso bay wadataa. Maxaa ku gaara hubkaas iyo ciidankaas hadda oo aan shalay ku gaar ahayn? Haddii shir marka loo socdo, Xasanow, shirkuna uu daacad ka ahay, adiguna aad dadka u yeertay, qoryuhu issue maaha, issuegu waa adiga. Anigu ma bahasha ma leexleexiyo, meeshay leedahay baan ku fiiqaa. Daacad kama ahid in la shiro. Nimankaasu ama waa kaa baqayaan ama waaba ku xumaynayaan, laakiin adu madaxweyne qarankaa tahay. Maxaa waxaa ka weyn waxaa la raadinayo oo ah inaad isu timaadaan oo wada fadhiisataan oo wada hadashaan, go'aanna soo saartaan baa ka weyn waxa aad hadda samaysay ood ka dagaalamaysid oo ah hubbay la soo galeen airportka. Airportka haddeera hub yaalla, ciidamaa jooga, kuwa ajnabiyaa jooga. What's the problem? 200 oo wiiloo qorya wataa yay wax ka qaadi karaan? Maxay samayn karaan? Maxay baabi'in karaan? Ciidamadu haddeerba waa dhex degan yihiin oo duufaaniyaaba dhex degan iyo NISA iyo kuwii ajnabiga ah. Marka looma baahnayn, that was not necessary, muhiim ma ahayn. Waxaan kaloo muhiim ahayn doorashada in laga hadlo inay caqabad ku noqoto waxaan macno lahayn, muhiim maaha. Haddii doorashadu daacadkaa tahay, 3 bilood baa ku hartay. War nimanku qoryaha tiriye, baasuukayaal baa tiriye, kaarayaal ha soo kaxaysteen. What are they gonna do? Saddex kaare hadday hadda la soo degaan midkiiba, maxaa mar bay qabsan karaan? Maxay samayn karaan? Waa waxba. Marka niyow, qadiyadaasi waxaa noo muuqatoon ka akhriyi karnaa between the lines inaadan diyaaru ahayn marka la eego sida aad u farsamaynaysid baarlamaankii iyo sida aad hadda shirkiioo berri ah aad ciidamadii ay isku ilaalin lahaayeen aad tiri ma soo gelayaan. Ujeeddada aa ka leedahay waa inuu shirku baaqdo, waa inuu dib u dhaco. Waxa haysatana muddadaadu waa 3 bilood. Marka ujeeddadaadu waxaa la dhihi jiray, Soomaalida ku maahmaahda, baroortu orgiga ka weyn. Xasanow, waa wax kale ee maha ciidanka iyo airportka muunadiisaan ilaalinaya. Weligaaba ma ilaalin. Sidaas bay ula soo geli jireen, si ba'an oo adag baadna u taageersanayd. Adigaa qoryo la soo geli jiray, hub samaysan jiray, magaaladana la dhex mari jiray. Marka arrintaasi arrin dadku ay kaa qaadanayaan ma aha, taasi kaa gadmi mayso, waa lagaa diiday. Qodobka saddexaad, xildhibaanada la yidhi golaha laga mamnuucaya. Waxaaba horta asal ah xildhibaanada iyo baarlamaanka wakhtigiisii waa dhammaaday. Labadii bilood oo ugu dambeysay oo hindisayaashii horey loo keenay laga sii shaqayn jiray ama la ansixin lahaa baa lagu jiraa. Xilli hindise la keeni karo laguma jiro. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadana muddadii waaba dhaafeen la siiyey mandate-ka oo waa dhaceen oo waa expire. Ma aha marka xilli lagu mashquulo koox diidan bannaanka iiga saar intay maqan yihiin baan ansax weeye buu ninkii madoobaa ku dhufanaya dubbaha. Waxaase wax lagu wada joogi kara maaha, saxna maaha. Shalay markii Mahad Salaad iyo koox uu ku jiro laga mamnuucay, intay meesha ka dhex qayliyeen laga mamnuucay, Xasano waad ka qaylinaysay. Marka consistency baa loo baahan yahay. Waxaa lagaga baahan shalay waxaa diiday inaadan maanta cidna ku dayin. Wixii shalay aad diiday adigu oo dowladdii kaa horreysay aad ku diiday, dowlad dhan oo dhisan oo habaysan oo heer sare ah baad ku burburisay ciidan iyo buuq iyo qaylo iyo maalin walba ka soo bax madaxtooyada. Maanta intii haddii lagula yimaado waa fair game. Raggii aad waday oo adigu aad tababartay oo aad ciidanka iyo abaabulka iyo mucaaradka iyo weerarka iyo dowladda in lagu buuqo aad bartay baa adiga wixii aad shalay bartay kugu samaynaya. Marka la noolow oo ogolow, aqbal, waa fair game, waa cadaalad. Shalay wixii aad yeeshay ha diidin, waxaad adigu shalay diidayna cidna ha ku dayin. Doorashada qabo, waqti ma haysatid, iska daa meelaha kaleo aad ku mashquulaysid, jooji dalkan aad khatarta iyo godka kusii ridaysid.
God madow baad ku riday. Godkaas meel laga soo qaban karo ilaa xad ayuu taagan yahay, ha sii fogeyn. Wadanka duulaan baa ku socda, dibaddaa laga soo weeraray, adna waxaa ku mashquulsan tahay wiil baa baasuuka watay. 4000 oo askari baa joogta oo hubaysan oo qoryo waaweyn wata. Muxuu ka qaadi karaa wiil yaroo baasuuka wata? Hadday jiraan qalab aan loo ogolayn airportka in lala soo galo ay la yimaadaan, ha laga qaado, ha laga xereeyo, markay hadhow noqonayaanna hala siiyo. Simple. Yaantiiba saasaa la yeelay. Baasuukayaashii qoryihii waaweynaa xeraystaa la yidhi, container baa la siiyey, containerkooda ay ku xeraysteen. Wax mushkilaah ma jira, ha laga xereeyo, hadhowna hala noqdeen waxooda. Ma ujeedaa? Laakiin issue yaan laga dhigin waxaan issue ahayn. Doorashada Xasanow qabo, dhulka dhig. Ummad baa islale dastuurkan a ku ciyaarayside, ummadda wax uga ogolow talada. Intaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq.